War wallaahi sheekada markii aqrinaya ku dhaa waa fuuro, faateen. Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran Sheeko iyo Shaah. Soo dhawaada aqyaarey. Videogan hadduu kusoo gaaro, like-ta waa inoo muhiim, subscribe-kana waa xaggaaga. Maanta waxaa inoo hayaa sheeko iga qoslisay aniga run ahaantii markaa sheekadan aan arka, akhyaare, mafahanteen? Idinkuna aad ku qosli doontaan. Fadlan videogan hadduu kusoo garaa ama uu wax yar kaa qoslisiiyo, waxaa kaa rajeynaya inaa like-ta dhaca iska siisid. Free moho, like-ta dhac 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 la iska siiyo. Soo dhawaada. Maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay, in badan waa qosli doontiin horta kow dhaha. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil yar oo cabtooya, ilaan cabtooy faa'iido ma lahayn, oo ciyaalka xaafadda ah iyo aabihiisa sheekadeena maanta qusaysaa. Bis wiilkii yaraa ee cabtooyga ahaa habeen habeenada kamid ayuu banaanka aaday. Wiilkii markuu banaanka aaday, cabtooy waa taqaanaa moogtahay, banaanka markuu aado banaanka kusoo daahay wiilkii. Banaanka markuu kusoo daahay, habeenkii guriga wuxuu imaaday xilli dambe. Walaalkaa cabtooy gurigii wuxuu imaaday xilli dambe, asxaabe. Xilli dambe markuu guriga imaaday, gurigii oo soo gala wiilka, gurigii oo dhan waa la wada jiifaa. Tartiibuu usoo galay, intuu fiiriyey haddana intuu fiiriyey, jabaq iyo jubuq ma lahan. Waa hore, waa hore, beri horaa la kala seeseex wiilkan. Ilaan wiilkan la yaabanahe, aabihii dhalaaba wiilka ka daranba. Wiilkii markuu gudaha soo galay, qol qolalka kamid ah waxaa fadhiyo ku qaylaayay wiilka aabihiis. Odaygii meeshuu fadhiyey, albaabka qanjaf qanjafta markuu maqlay, odaygiyaa banaanka usoo baxay. Markaasuu yiri, "Waryaa, hey aabe, kaale, xilligan intaa ka imaaday?" Waa kii cabtooyda ahayo magaalka ka imaada moogta, aabihiisana waa kasii daran yahay, xal dhanoo isgaraacaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aaba, magaalkaa kusoo daahay oo hadda?" Wuxuu yidhi, "Waa berigaana ii socotaa?" Markaasuu yidhi, "Haa, hadda xilligan iyo magaalada isoo tuftay." Markaasuu yidhi, "Okay wiilkaygu, waxaa ku weydiinaa," ilaan oday wax kale og maahan. Wuxuu yidhi, "Waxaa maqlay inaad shaqo bilowday oo foornooyinka rootiga lagu dubo inaad ka shaqo bilowdaa maqlay, maxaa ka jiro?" Wiilkii bafi halabo inta soo dhawo wuxuu yidhi, "Aaba, haa, waxaa shaqo ka bilaabo foornada rootiga lagu dubo." Markaasuu odayga inuu yaabay oo wuxuu yidhi, "Oo waayahay, haddii aad foorno aad shaqo ka bilowday, anna xalana isgaraacayo aan maqraamaye, adna xilligaanaad 11 saac subaxnimaad socotaaye, adaaba ka shaqeeya foornada ama meesha roodhiga lagu dubee, maxaa reerka rooti ugu soo qaadi weyse?" Yaa uu dhahay, "Reerka rooti ugu soo qaadi weyse?" Aabe, walaashaybu wuxuu yidhi, "Airportkay ka shaqeysaa, ma aragta iyadoo guriga oo diyaarad adkeynayso ama diyaarada yaayaalin, ma aragta?" Waa maya. Odaygi yaa oo dha diyaarado ilaa xujo cad waa moogtahay, shibuu iska dhah. Wiilkan wiil ma aheene. Markaasu wuxuu yidhi, "Aabba, tan kale adiga," wuxuu yidhi, "waxaad 20 sano ay ka shaqeynaysoo," yidhi, "xabaalaha iyo meesha dadka lagu aaso, weligaa meed ma noo keen?" War wallaahi sheekadaa markii aqrinaya ku dhaa waa fuuro, faateen. Aabba adba wuxuu yidhi, teeda kale aabba wuxuu yidhi, "Adba 20 sano xabaalaha ka shaqeynayso," yidhi, "meed maa weligaa guriga noo keentay?" Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah. Feeraha ay xanuunay sheekadan marka arkaa, waa fuure. Odaygii saas intuu u fiiriyo yidhi, "Laa xawla walaa quwata, meed guri la keenaa maa ii keentay? Iga tag, masiiba Allah kugu riday." Ilaa odaygiina waa marqaansan yahay, wiilkiina waa ka dhacsan yahay. Cabtooy maa isfahmaysahe? Markaasa waa la isku fahmi waaya sheekada, meeshaasaa lagu kala taga. Ma fahantay saxaabey? Maanta sheekadeen intaasay ku eg tahay. Waxaa idinka rajeynayaa haddii idin soo gaarto sheekooyin badan oo nooga sheekeyn doonaa, ma fahamtay? Sheekadan waxaa la lahaa sheekadii cabtooyda. Hadduu kusoo gaaro, subscribe-ki waa noo muhiim, like-tana dhacdhac noogu sii. Waana mahadsantihiin. Kulanto dambe oo wacan oo wanaagsan. Bye.